ابتسم للناس وارسم بالامل وجه الحياة، ابتسم للناس وارسم بالامل وجه الحياة، وانسى همك دام ربك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibid. Salaanta muslimka ee qaaliga ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waxaan idiin sheegayaa, maxaa la dhihi jiray, qiso oo dhacday oo cajiib ah. Dhegeysi wanaagsan. Hadda ka hore waxaa dhacday nin baabureey wadada laamiga saaran ayaa hurdooday. Marka asagoo gaarigiisa wata, haddii awood Ilaahay waayso ma ahan, markaas uu saaxday xoogaayo, yacni qac uu ka siiyey. Qacdii dhexdeeda, yacni hurdadii yareedoo ku hurday uu ku riyooday. Waxaa la dhahay, qofka dumarka hortaada taagan ood arki doontid ha ka tegina, qaad baa la dhahay. Hurdadii kasoo kacay, laamigii waa mar hore waa haystay oo iska socday, waa socday, waa socday. Cabaar markuu socday buu arkay qof caddaan ah, gabar caddaan ah oo wadada taagan. Meeshana waa duur oo wax ka dhow ma lahan, yacni wax ka dhow ma oo wax degan ma lahan, waa meel cidlo ah. Meeshii gaariga joojiyey, xilli salaad bay ahayd, saa waqtigiisu iska tukaday. Gabadhii wareystay, inta maxaa cidlada ku dhiguu dhahay. Markaasay tiri, dad meelahaas dibadahan ka imaaday, dad samafalyaala la socday, samafalya dadka anoo la socda oo rag bay ahaayeen, yacni in farxumeyn bay rabeen inay igu sameeyaan. Markaasay dhaheen, haddaad waxaan rabna noo sameynin, halkaan cidlada nooga deg, anigana cidladii baan doortay, ay dhahday. Marka Ilaahay baa badbaadiyey. Haddii abuur Ilaahay waay soomaha, Ilaahay baa abuurtay gaal iyo muslimba. Gabadhaas saasay ku badbaaday. Marka awooddii aan Rabbi inay yacni qof kasta badbaadinayo waa ognahay. Haddii qiso cajiib waay soo maahan. Hay'adii subscribe iyo saara, share iyo dhaha, like iyo dhaha, gambaleelka ku dhufta, lacag la-aan waaye. Haddii halis caawiya, haddii Soomaaliyay tooso, isku tiirsanaada.